Halkan waxaan ku wada taagannahay wasiiro iyo xildhibaano iyo gobolka iyo degmada iyo saraakiil dowladda ah. Annaga waxaanu ka nimid Boosaaso iyo Garowe. Haddaan magaalada soo gallay, waxaan u soconnay oo na soo kaxaysay dhacdadii foosha xumida xalay magaalada ka dhacday. Marka ugu horeysa, falkaas xalay magaalada ka dhacay runtii waa cambaaranaynaa. Wuxuu ahaa fal xun oo doqonnimo ah oo dad shacab ah oo nabad ku jooga magaalada lagu weeraray. Waxaan u tacsiyeynaynaa dadkii ay wax ka soo gaareen ee shacabka ahaa ee waxyaaladu ka soo gaadhay iyo hantidii dadka ay kaga burburtay intaba. Waxaanu leenahay waa in la hor keenaa sharciga dadkii shakhsiyaadkii waxaa ka dameeyey, waan ahayn shakhsiyaad cidna si toosa u matala. Intaa ka bacdi, halkan magaalo la wada degan yahay weeye, magaalo nabada weeye, caasimadii gobolka weeye. Waxaa ku wada joogaa laba maamul oo Galmudug iyo Puntland. Labada maamul waxay ku wada joogaan nabad, nabad bayna ka wada shaqaynayaan. Arrinta nabadgelyaduna waa arrin ay meel uga soo wada jeegaan labada maamul oo loo baahan yahay in si wada shira looga shaqeeyo. Falalka noocaas oo kalena meelna ugama bannaana noloshan iyo dadkan iyo magaaladiisa iyo dowladnimadan. Arrintaas waxaa la rabaa marka arrimihii horey u taagnaa oo ka dhexeeya labada beelood oo sheekadeedu socotay oo wadahadalladu ka socdeen, waxaan rabnaa in la dardargeliyo, guddiyadii ku jiray ay shaqadii si firfircoon arrintaa loo dhaqaajiyo oo si samagtalisa arrintaa looga wada hadlo, xalkama dambaysana laga gaaro.
Waxaa xalay naga duldhacay fal aan qurux badnayn oo ka dhacay magaaladii Gaalkacyo nabada. Sidaa wasiirada iyo u sheegeenna, waxaan diyaar u nahay labada maamul inaan u tacsiyeyno, maamulka Puntland dhankayga inaan u tacsiyeyno dadkii ku dhaawacmay, wax ku soo gaareen. Ilaahay inuu boogadhayo, caafimaad sare casiiyo, xanuunkaan la qaybsanaynaa iyo dhammaan dadkii dhibaatadaas ku dhacday. Waxaan kaloo rabnaa inaan dardar gelinno si loo joojin lahaa colaadaha gobolka ka socday sanadkan ugu dambeeyey oo dhammaystiran. Waqti badan baan isku hawlay, meel fiican bay marayaan. Waxaan codsanaynaa inaan dardar geliyo in wadahadalkii beelaha ee galbeedka ka socday la dardargeliyo, guddiyada farsamada ay shaqeeyaan, dadka waxgalkaa ka soo jeeda labada beeloodna iyo dadka gobolka degan ay nabadda u hiliyaan oo qayb ka noqdaan oo nagala shaqeeyaan. Ciidamada amniga Galmudug iyo Puntlandba waxaan faraynaa inay sugaan ammaanka magaalada Gaalkacyo si 100% ah ammaanka ay sugaan. Galbeedka hadday noqoto iyo hadday magaalada noqotoba, dhacdooyinkan soo noqnoqonaya waa in tilaabo sax laga qaadaa oo dowladeed. Waqt jihooyin badan baan ku fiirinay oo ah in nabad ku imaan karno. Waxaan u baahannahay jaha ka bedel inaan qaadanno oo go'aamo qaadanno, go'aamo inaan qaadanno gobolkan nabad looga dhigaya. Ayadaan xoojinaynaa, waa u tacsiyaynaa dadkii halkaa wax ka soo gaareen. Magaalo nabada oo labadeeda gedi dad wax wada gadanaya, darisa, guryuhu iskugu dhegan yihiin, in xabad laga dhex bilaabo wax saxa maaha. Meesha hooyada caanaha ku gadanaysa, dowladuhuna tilaabay ka qaadayaan cid kasto ay ku caddaato falkaa inay ka dambeysay. Aad iyo aad baa umahadsantihi.